War triangle-kow i badbaadiya, war triangle-kow i badbaadiya.
Triangle-kow i badbaadi, DJ Subeero i badbaadi markuu lahaa, qisadan maasooniyadda iyo dad ku jira marka horeba yaa keenay oo banaanka soo dhigay? DJ Subeero ahaa sheegay qeybo ka mid oo 8 ilaa 9 qof gaarayay inay ku jiraan. Ninka og arrinkan wuxuu ahaa DJ Subeer. Omarna hale muxuu yidhi? Triangle-kow i badbaadi. Subxaan Allah, DJ Subeerow i badbaadi. Marka qeybihii horena wuxuu u ekaa ayaga mid kasoo horjeeda oo dagaalan kula jira oo annaga namcinbidaaya oo Ilaahay rumaysan, laakiin xalay intii dambe wuxuu u ekaa mid isdhiibay oo triangle-ka i badbaadiyay markuu lahaa. Subxaan Allah, ma fahanteen? Marka Soomaalay, dhan kasta weerar baa laidinkaga yahay, dhan kasta weerar baa laidinkaga yahay. Anigu waxyaabo fara badan baa ogahay. Anigu ruuxayga hadda ka hor mar aan reaction ka bixinayay qolooyinkan isbedele ee jinsigooga bedele iyo weerar lagu soo qaaday waa jiray, oo dhanka YouTube-kayga la rabay in hawada laga saaro, Bakistaani iyo wax lii adeegsaday oo odaxaayow kale ayaga ma jecla, odaxaayow kale waa necban yihiin, oo waxay ku necban yihiin aniga markaan soo baxayey ayaanba waxaan bilaabayba in aan ku dhago ama aan diido fikradaha ah xorriyada la raadinaa iyo qofkan jinsigiisu bedelaa iyo markay arkaan ayagoo qof diinta ku mayal adag iyo waxyaabaha xorriyada la raadinaa iyo freedom iyo qofkan uu isbedeli karaa asagoo nin uu naag noqon karaa iyo waxyaabahaas dadka diidan markay arkaan, ayagu ma jecla dadkaas. Marka odaxaayow kuwan kuwa wax ka soo raadaa maahane. Anigu waxaa idin leeyahay, Soomaalay, hal mid baa qisadan ku fahmi kartaan. Qisadan waxaa ku fahmi kartaan buugga aan idiin tilmaamay iyo documentary-ga YouTube-ka ku jiro soo dhegeysta, La Dagaalanka Mashruuca Iftiinka Nuurka.